بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بعد، waxaan ku dhex jiray kitaabka Riyaadu Saalixiinka ahaa, jannada iyo ehlu jannaha, waxyaalaha Ilaahay jannada ugu diyaariyey, noocyada raashinka, dharka, dadka laftigoodu say u eg yihiin, intay dherer leeg yihiin, muxuu ahaa, dadka darajooyinka ay helayaan, qofka ugu darajada badan iyo dadka ugu darajada yar. Inahaas insha Allahu tacaala caawana waa casharkii kitaabka ugu dambeeyey oo Imaamu Nawawi ku khatimay jannada iyo maaragtay dadka ehlu jannaha ah, raadinimada iyo waxa Ilahay agtiisa u yaalla ay helayaan. Sidaas maaragtay ayuu Imaamu Nawawi raximah Allahu tacaala kitaabka ku soo gabagabaynayaa. وعن ابن مسعود waxaa laga wariyey radia Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: innii la aclamu, anigu waxaan ogahay aakhira ahli nnaari khuruujan minhaa, qofka ugu dambeeya ee naarta ka soo baxa ayaan ogahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa aakhira ahli ljannati dukhuulan, wa aakhira ahli ljannati dukhuulan aljanna, iyo qofka ugu dambeeya ee jannada gelaya, labadaba waan ogahay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaah Allah ayaa ogeysiiyey qofka ugu dambeeya ee naarta ka soo baxaya ahlu iimaanka. Dabcan waxaa jira dadka cusaatulmu'miniin, cusaatulmuslimiin, dadka muslimiinta cusaadooda ee naarta ayay gelayaan, dunuubta kabaa'irta ayaa lagaga dahirayaa, kadibna wixii ahlu tawxiid ah oo tawxiid ku dhintay waxay ku dambaynayaan jannada. Laakiin dadka cusaadda ahee haddana kabaa'irta ku dhintay waxaa lagu soo dahirayaa naarta wey. Nabigu wuxuu yidhi: waxaan ogahay qofka ugu dambeeya ee naarta ka soo baxaya iyo qofka ugu dambeeya oo maaragtay jannada gelaya. Dabcan qofka ugu dambeeya ee naarta ka soo baxaya asaga ayaa ugu dambeeya oo jannada gelaya. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: rajulu nin weeye, yakhruju min annaari, naarta ayuu ka soo baxayaa, xabwan, isagoo gurguuranaya. Waa nin isagoo dabada ku siqaya oo naartii intay rafaadisay oo meel walba xubnihii iyo seedihii googoysay, isagoo rafaadaya oo gurguuranaya oo xataa aan socon karin ayuu gurguurasho kaga soo baxayaa naarta maaragta. Fayaquulu Allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu yidhaahdaa qaalib ahaayo weynaaye, lahu isaga wuxuu ku yidhaahdaa: idhab, tag, fadkhul iljannata, jannada gal, soco oo markaas waxaad yeelaysaa jannada gal baa Alla yidhaha subxaanahu wa tacaala. Faya'tiihaa, jannada ayuu imaanayaa, fa yukhayalu ilayhi, waxaa la moodsiinayaa, annahaa mal'aa, jannadu inay buuxdo ayaa la moodsiinaya. Jannada gal baa la leeyahay, soco. Alla subxaanahu wa tacaala ninkii waxaa leeyahay orod jannada gal, albaabkana waa loo furaya. Jannadii ayuu imanayaa, markaasuu wuxuu u malaynayaa jannadii inay buuxsantay ayuu u malaynayaa. Fa yarjicu, waa soo laabanayaa, fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: yaa rabbi, Rabbigayow, wajadtuhaa mal'aa, ilaahow waxaan helay jannadii way buuxdaayo wax meel laga galo male. Oo waxaa muuqata dadkaasi maaragtay qofku toos buu Ilahay ula khidaabaya, toos ayuu Allah subxana wa qofka ula khidaabaya. Rabbiyow waxaan helay jannadii waa buuxdaa buu yidhi. Fayaquulu Allaahu caza wajalla lahu, Ilaahay qaalib ahaaye weynaaye wuxuu ku yidhaahdaa: idhab, tag, fadkhulu ljannata. Mar labaad ba haddana waxaa lagu yidhaahdaa tag ee jannada gal baa lagu yidhaahdaa. Faya'tiihaa, markaasuu imaanayaa jannadii ayuu imaanayaa mar labaad. Fa yukhayaru ilayhi, waxaa la moodsiinayaa annahaa mal'aa, inay buuxdaa la moodsiinaya jannada, waxaa la moodsiinayaa inay buuxdo. Fa yarjicu, haddana waa soo laabanayaayo, maadaama la moodsiiye jannada inay buuxdo waa soo laabanayaa. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: yaa rabbi, Rabbigayow, wajadtuhaa mal'aa, waxaan helay jannadii way buuxdaa, meel laga galo ma laha, saa ayuu dhahaya. Fayaquulu Allahu caza wajalla, Ilaahay wuxuu leeyahay qaalib hayo weynaaye: idhab, tag, fadkhulu ljannata. Waa mar saddexaad haddana, mar saddexaad baa waxaa leeyahay tag ee jannada gal. Fa ina laka mila addunya wa cashrata amhaaliha, waxaad leedahay adduunka wixii oolaa oo nicmooyina oo dhan, maal iyo mulki iyo maaragtay khayraad iyo barwaaqo iyo dahab iyo beero iyo nicmooyin, wixii adduunka oolaa oo dhan iyo 10 jibaarkeed baad leedahay. Tag bale. Markii saddexaad waxaa lagu leeyahay: fa ina laka, adiga waxaa kuu sugnaaday, mila dunyaa, adduunyada oo kale, iyo wa cashrata amhaalihaa, 10 la mida adduunyadii oo wixii oolaa oo barwaaqo ahaa la 10 jibaaray ayaad keligaa leedahay. Ow waa shaku raawi, ina laka, adiga waxaa kuu sugnaaday, misla cashrati amhaali dunyaa, 10 jeer adduunyada mithaalkeed wax la mid ah ayaad jannada ku leedahay, ee jannada gal baa lagu yidhi. Fa yaquulu, wuxuu odhanayaa: ataskharu bii, ma igu diganaysaa maaragtay Allow, ma igu diganaysaa buu leeyahay. Aw tadxaku bi, ma igu qoslaysaa? Wa anta almaliku, ilaah adigu boqor baa tahay. Yacni intuu qaadan waayo oo farxaddii ka badato Oo arrinkii rumaysan waayo ayuu hadalkii farxad darteed wuxuu leeyahay, yacni maaragtay, waa qof waxa uusan filayn la siiyey. Jannadii buu saddex jeer ku soo noqday, waxaa loo maleeyey inay buuxdo ayaa loo tusiyey. Wuu soo noqdo, wuxuu yidhi: "Meelaan ka galaba male, jannadii waa buuxdaa." Sidaa ayuu ku yidhi maaragtay. Markaasaa waxaa lagu yidhi saddexdii jeerba markii u dambe jannada gal, markii u dambaysa Alle wuxuu ku yidhi: "Adduunka waxa jooga, adduunyada oo dhan iyo 10 jibaarkeed ayaa lagu siinayaa wey." Saasaa Alla subxaanahu wa tacaala ku yidhi. Marka wuxuu yidhi: "Ataskharu bii, Ilaahu ma igu diganaysaa?" buu yidhi, "Wa tadxaku bii, ma igu qoslaysaa? Wa anta almalik, Ilaahu boqor baa tahay." Qaala wuxuu yidhi saxaabiga xadiiska warinaya: "Faqad ra'aytu, waxaan arkay, rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay oo daxika, qoslay, xataa badad, intay ka muuqatay, nawaajiduhu, gowsihiisa." Rasuulku aad buu u qoslay, wuxuu la yaabay ninkaas asaga ah xaaladdiisa ayuu la yaabay. Marka nebigu aad buu u qoslay ilaa ay gowsihiisa muuqdeen. Nebiguna caado waxa u ahayd markuu qoslayo waa muusoon jiray nebigu, yacni qosol oo ilkaha iyo gowsuhu muuqdaan ma qosli jirin, laakiin aad buu maalintaa u qoslay oo ninkaa ayuu aad ula yaabay. Nebigu waa qoslay ilaa xataa badat nawaajiduhu, ilaa ay muuqdaan gowsihiisii. Fa kaana wuxaa yaquulu ka yidhaahda: "Daalika adnaa ahluljannati mansilatan." Ninkaasi waa dadka ugu darajada yar xagga jannada. Ninkaas asaga ah ee aad arkaysaan ee waxa adduunka dahab iyo beero iyo barwaaqo iyo malab iyo caano iyo nicmo iyo waxa adduunka yaalla, yaa waxa adduunka yaalla oo dhan 10 jeer marka loo jibaaray ayaa la siiyey. Ninkaasaa ugu darajo yar, waana ninkii ugu dambeeyey ee naarta ka soo baxay wey. Waa ninkii dabcan wuxuu ku dhintay tawxiid buu ku dhintay. Qofku sidiisa hadduu gaalnimo ku dhinto ama shirki ama nifaaq ku dhinto, jannadu waa ka xaaraam. Qur-aanka ayaa Ilaahay ku caddeeyey: "Ina Allaha xaramahumaa cala alkaafiriin." Ilaahay jannada gaalada waa ka xarimay. Aayad kale Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy subxaanahu wa tacaala: "Waman yushrik billaahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna." Qofka Ilaahay u shariig yeela, Ilaahay jannada wuu ka xarimay. Wa ma'waahu naaru, gurigiisuna waa naar weeye. Marka munaafiqiinta iyo gaalada iyo mushrikiinta iyo waxba kuma laha, laakiin qofkii ahlu iimaan ahaa ee towxiid ku dhintay, laakiin dunuub fara badan iyo kabaa'ir iyo macaasi fara badan la yimi iyo ku dhintay aan ka toobadkeenin ayaa lagu dahirayaa ee cadaabka la gelinaya. Kadib markii lasoo dahiro ayaa markaasi jannada la gelinayaa oo jannadu ku damaynaya wey. Marka xadiiska waxaan ka qaadanaynaa nicmada jannada taalla. Haddii qofkii ugu yaraa uu sidaas yahay, maxaad mooddaa marka dadkii ugu darajada badnaa? Dadkii ugu darajada badnaa maxaad mooddaa? Haa, maxaa qofkaasi muxuu helay? See wey? Nacam, waana arki doonnaa si dad sida xidigaha oo kale, xidiga ka muuqda qorax ka soo bax ama qorax xidig ka muuqda, dad sidaa darajadoodu tahay oo darajadoodu sidaas oo kale dadka hoos jooga, dhulka jooga, jannada ay saa u fiirinayaan ayaa jannada ka jira. Yacni xagga darajada dad baa waxa weeye xidigaha, xidiga qorax udhac ka muuqda ama qorax ka soo bax ka muuqda oo maarata ifaya, dad baa darajadoodu meeshaas taho. Saasaa loo kala sarreeya, sidaa iyada ah ayaa loo kala sarreeyaa wey, loona kala wax badan yahay wey. Muttafaqun caleyhi, xadiisku muttafaq weeye. Wa can Abi Muusa Alashcariyi waxaa laga wariyey radia allaahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, qaala wuxuu yidhi nebigu: "Inna lilmu'mini, qofka mu'minkaa, fi ljannati, jannada waxaa u ahaatay, la khaymatun, teendho ayaa u ahaatay, min lu'lu'atin waaxidatin mujawafatin." Teendhadaa waxaa laga sameeyey hal lu'lu, jawhar, min lu'lu'atin, jawhar, waaxidatin oo keliya, mujawafatin oo la xorday, macnaha gudaha ayaa laga qoray. Waa hal jawhar oo iyada dhan isku wada taalla kulligeed. Marka waa jawhar isku wada taalla, lu'lu'a weeye. Haddana iyadoo isku wada taalla gudihii baa marka laga qoro, waxaa laga dhigay gurye ahaan baa gudaheeda laga sameeyey. Duuluhaa, dherarkooduna waxa weeye, fi samaa'i, samada xaggeeda, 60 maylan, waa 60 mayl. Xagga dherarka samada waxay u jirtaa 60 mayl ayay samada u jirtaa. Lilmu'mini fiiha ahluuna, qof ninka mu'minka ah dhexdiisa wuxuu ku leeyahay xaasas ayuu ku leeyahay, xaasas ayuu dhexdeeda u degan meesha ayada ah. Yaduufu calayhim, korkooduu dawaafayaa, macnaha waxa waa ku wareegayaa oo maarata waa ku wareegaya. Falaa yaraa bacduhum bacdan, qaarkoodna qaar kale ma arkayo wey. Yacni lulu'aasi, subxaan Allah, waa xabad. Yani adduunka luluga waa aragteen, waxa ugu qaalisan adduunka jawharta. Jawharta waxa weeye midabo badan bay leedahay, qaar waa casaan, qaar waa guduud, qaar waa cagaar, qaar. Jawhartuna waa waxa adduunka ugu qaalisan weeye, waxa adduunka ugu qaalisan weeye jawhartu. Marka yacni waxa weeye jawhar ayada dhanba maaragtay kulligeed isku samaysan oo hal xaba ah oo dhexdeedii marka inta la qoray guryo laga sameeyey, guryo ayaa laga diyaariyey dhexdeedii. Ilaa iyo 60 mayl bay jirtaa. 60 mayl intee weeye? Yacni guryaha maanta aynu dabaqyada aynu tirsanno, aynu xisaabsanayno, Wax adduunka maarata guriga ugu dheer waxaa la yidhahdaa, ma aqaan, 100 dabaq miya mise 200 oo dabaq. Waxaasoo dhan waa ka waawen yihiin. Dhowr boqol oo dabaq oo maaragtay maanta jooga waa ka dhaadheer yihiin wey. Maxaa yeelay halkii mayl waa 6000 oo dhudhun, waa 6000 oo mitir wey, 6000 oo mitir. Marka 6000 oo mitir waxaad ku dhufataa 60, meeqay noqon kartaa? Yacni ku dhufo, yani maaragtay 6000 oo mitir baad waxaad ku dhufanaysaa 60 baad ku dhufanaysaa. Intee bay marka samada bartankeeda tegaysa? Intaas marka hal lulu ah oo jawhar ah oo isku wada taalla oo guryaheeda dhexdeeda ay ku yaalliin guryo, guryahaasna xawrarciin ay degan yihiin iyo xaasas ayaa la siinayaa qofka muuminka. Markaasuu ku wareegaya. Dadkaasina haddana isma arkayaan oo dad isu jeeda maaha, qolo walba waa kala qarsoon yihiin wey. Muttafaqun calayh. Almaylu, maylka waxaa loo jeedaa 6000 diraacin, waa 6000 oo dhudhun wey, 6000 oo dhudhun. Halkii mayl baa intaas. Marka 60-ka dhudhun halkii mid waxa weeye 6000 oo dhudhun. Sidaan ognahayna dhudhunku waa mitir wey, inta badan dhudhunku waa intaas. Marka waa 1 mitir wey. Marka 6000 oo mitir ayuu u dhigmaa maaragtay halkii maaragtay muxuu ahaa mayl. Halkii mayl waa 6000 oo maaragtay muxuu ahaa mitir wey. Ayib, waa ka weyn tahay halkaan iyo maxaan idhahdaa xaggee bay tegaysaa? Ilaa iyo Langato kale taqriiban, ilaa Langata iska dheh, ya meelahaas taqriiban, ya ilaa ama Feeda ama meelahaas oo kale, yani meelaha ugu fog ee ishu qabato wey. Intaasuu joogaa. Marka maaragtay midda kale su-aasha taal waxay tahay, waxaa la isweydiinayaa 60, yani maaragtay samada bartankeeduu joogaa gurigaas, qofka maxaa qaadaya? Dabcan waxbaa qaadaya qofka, waa wiish baa jira qofka. Waxaa laga yaabaa maaragtay wiish rabbaaniya, qofka waa la dallacaya, ama ay sariirtii baaba la soconayso, marna kor la tegaysa, marna hoos la tegaysa, sariirtii baa la soconaysa. Waxaan soo aragnay xalay inay sariiruhu qofka la soconayaan oo isa soo qaabilayaan oo la noqonayaan ayaan soo aragnay. Idan marka waxa weeye guriga intaa dherer leeg, yacni waxa weeye sida hadda innaga wiish baa la sameeyey, laakiin wax ka qiimo badan oo innagu aynaan garan karin ayaa qofka dallacaya. Waxaasaa wareejinaya, mar 100 buu geynayaa qofkii maaragtay muxuu ahaa, mar hoos baa loo dejinayaa qofkii asagoo wax dhibaato a marin ayuu intaas oo guri isu marayaa, intaasoo xaasasana isu marayaa, meeshuu rabana uu tegaya. Wa fiiha maa tashtahihi alanfus. Waxaa laga yaaba inuu u baahdo u yidhahdo waxaan rabaa inaan dabaqa u sarreeyo tago, markiiba waa la kaxaynaya, saasaa loo dafaya. Ya ma garanaysa, gurigayba ku samaysan yihiinba. Waxaynu marka inagu garan karra ma aha. Innagu waxaynu garan karraa lifti iyo wish baynu garan karraa, laakiin waxa meeshaa yaalla waxaynu garan karro iyo waxaynu tasawuri karro midna ma aha wey. Wax Ilaahay sameeyey oo ahlu jannaha u qariyey wey. Nacam. وعن أبي موسى waxaa laga wariyey, وعن أبي سعيد الخدري waxaa laga wariyey رضي الله canhu can الnabiyi sala allahu calayh wasalam, nabig wuxuu ka wariyey qaala inuu yidhi: ina fi ljannati, jannada dhexdeeda waxaa ku yaalla la shajaratan geed, yasiiru raakibu, midka wax fuushani uu soconayo, aljawaada, faraska baxdooyga ahoo dheereeya, almudmara ee la caateeyey, assariica ee dheereeya, 100 sanatin, 100 sano ayuu geedka hooskiisa ordaya oo soconaya, maa yaqdacuhaa, mana goynayo. Muttafaqun calayh. Yacni waa tusaale, hal geed oo dhirta jannada ka mid ah ayaa faraska dheereeya ee la caateeyey qofka saaran 100 sano ayuu isagoo farasku weliba aad u dheeraynaya, meeshii ugu dambaysa ordaya, geedkaa hooskiisa wuxuu qofkaasi soconayaa 100 sano. 100 sanuu soconayaa, mana gaarayo oo ma dhammaynayo. Waa hal geed. Maxaad moodaa marka dhirti kale? Hal geed keliya sidaas. Yani jannada fiir, yani wax caqligu tasawuri kara maa. Xadiiska waataan soo marray, albaabadeeda yani Ximyar iyo Sancaa intee bay isu jiraan? Intay Maka iyo ay isu jiraan Yaman ayaa albaabadeeda markii la furo labadeeda muxuu ahaa dhinaca albaabada intaasay isu jiraan. Albaabada keliya ayaa intaa isu jira. Ha, maxaad moodaa marka waxa gudaheeda yaalla? Marka wax caqligeennu tasawuri karo maba ahaba. Waxaa yeele nebiga xadiiskii waatan xala soo marray, waa waxaan ili arag, dhegina maqal, qalbi binu aadanna ku soo dhicin. Yacni waxa jannada yaalla waa noocaas wey. Waxaan maaragtay muxuu ahaa intaa aan midna ahayn wey. Nacam. Marka wuxuu nabigu alay slam geedkaasi asaga ah, geedkaasna barwaaqo iyo miro iyo nicmooyin baa ku yaalla, ayaa ku yaalla dhirta geedka asaga ah. Waxaas waxaa laga yaabaa geedkaasi inuu yahay geed miro leh oo waxaas mirahaasi qofku meeshuu doon uu ka guranayo, isagoo jiifa, isagoo fadhiya, isagoo taagan, isagoo soconaya. Waxaa laga yaabaa geedkaas qofkaas inuu miri ka guranayo, mirihiisi inuu miri ka guranayo ayaa dhici karta. Intaasna miruhu ay ku yaalliin. Soo ma arkaysa? Nacam. Muttafaqun calayh. Wa rawayaahu waxaa wariyey, waxay ku wariyeen fi saxiixayni, Bukhaari iyo Muslim saxiixinka ayay ku wariyeen, ayadda ku noqonaya min riwaayati Abi Hurayra, Abi Hurayra riwaayadiisa radi Allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: yasiiru raakibu, kan fuushanay wuxuu soconayaa, fii dillihaa, hooskeeda, 100 sanati, 100 sano, Maa yaqdacuhaa, mana goynayo. Yacni 100 sanaa qofka faraska ku ordaya ayuu geedkaa hooskiisa ku ordayaa, mana dhammaynayo. Bal adigu tasawur marka, intee weeye marka? Imise kun oo kilomitir weeye? Maya, imise milyan oo kilomitir aan dhahno. Kun maxay, kun malyan aan dhihine, imise boqolaal kun amase imise milyan oo kilomitir waay? Ilaahay baa garanaya. Faras ordaya oo aan nasanaynin 100 sano oo dheereeya intee buu jari karaa? Intee buu jari karaa? Yani waxuu jari karaa waxa Ilahay og yahay buu jari karaa. Nacam, nacam. وعنه أبي سعيد الخدري waxaa laga wariyey can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi: ina ahla aljannati, jannada ehelkeeda, layataraa'awna, waa isfiirinayaan, ahla alqurafi, dadka ku jira qolalka, min fowqihim, korkooday u fiirinayaan dadka ka sarreeya, kamaa taraa'awna, say u fiiriyaan, saad u fiirisaan idinku, alkowkaba, xidiga, adduriyi, ee muxuu ahaa jawharta laga sameeyey, alqaabiri, ee maaragtay ku libdhaya ama ku dhacaya dhe filufiqi, jihada xidiga maaragtay ka soo baxaya dhe, alqaabiri, ka soo baxaya, filufiqi, jihada, min almashriqi, xagga qorax ka soo baxa, aw ilmaqribi, qorax u dhaca, litafaadula, waana waxa weeye kala dheeraanta, maa baynahum, dhexdooda ay kala dheer yihiin. Yacni waxa weeye u fiirsa, wuxuu nabigu alay slat salaam jannada dadkii qolalka ku jira waxay isu fiirinayaan korkooda kuwa ka sarreeya sida xidiga jawharta ah ee maaragtay jihada ufuqa ka soo baxaya, qorax ka soo bax ka soo dhaxaya, ka soo qorax ka soo bax ka soo baxaya ama qorax u dhac u dhacaya, xidigaasi sida loo arko loo fiirsho ayaa dadka u fiirinaya dadka ka sarreeya weeye. Maxay tahay? Litafaaduli maa baynahum, maa baynahum, waxaasi waa darajada u dhaxaysa, saasay u kala sarreeyaan. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, ilahi rasuulkiisiiyow, tilka manaazilu lambiyaa'i laa yabluquhaa kayruhum, taasi waa darajada ambiyada oo cid kale ma gaarto miyaa? Taasi ma waxay leeyihin darajadaasi ambiyadaaba iska leh, haa, dad kale maba lehba. Tilka taasi manaazilu lambiyaa, waa guryihii nebiyada, waa darajooyinkii nebiyada, laa yabluquhaa, ma gaaru, hayruhum, cidaan iyaga ahayn miyaa? Macnuhu waa nebigay su'aal weydiiyeen. Qaala wuxuu yidhi: balaa, haa buu yidhi, waladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, darajadaas waxaa iskale buu yidhi rijaalun, rag, aamanuu billaahi, Ilaahay rumeeyey, oo aamanuu billaahi, Ilaahay rumeeyey, wasadaquu lmursaliina, mursaliintana rumeeyey oo raacay, rusushana raacay. Ma ahe wax kaleba ma aha buu yidhi, iska daa inay yihiin rusul iyo ambiye eh, darajadaas waxaa iska leh rag, dad baa iska leh, dadkaasoo Ilaahay rumeeyey oo mu'miniin ah, rasushana raacay oo rumeeyey ayaa darajadaa iska leh. Haa, darajadaas ambiye ma aha, ambiyadu iyagu waaba ka sii sarreeyaanba, ambiyadii kor bay ka sii jiraan, waa dad aan ambiye ahayn oo darajadoodu ambiyadii ka sokayso wey, dad ambiyada ka sokayso darajadooda weeye. Maxaa yeelay Ilaah Qur'aanka markuu sheekeynaya darajada, fa ulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Shantaa daraja ayay u qaybsan yihiin maarata herjannuhu, saasay u kala sarreeyaan. Darajada ambiyada ugu sarraysa, sidiiqiintaa ku xiga, shuhadadaa ku xigta, saalixiintaa ku xiga, dadka kaloo wanaagga sameeyaa ku xiga. Darajaadku marka sidaa ayay u kala sarreeyaan wey. Nacam. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله canhu أna rasuula allahi sala allahu alay waslm, rasuulka Ilahi, qaala wuxuu yidhi: laqaabu qowsin fi ljannati, ee qaanso in la dhigo jannada yaa khayrun ka khayr badan mima tadlucu calayhi shamsu, waxa adduunka jooga ee qoraxda u soo baxdo oo dhan, ow taqrubu, ama u dhacdo. Muttafaqun calayh. Qaansada iyo qaanso meel la dhigo, qaanso intee bay leeg tahay? Waa wax yar soo maa? Qaansada meel la dhigo ayaa jannada dhexdeeda ka khayr badan adduunka waxa yaalla oo nicmooyin iyo barwaaqaha, wax kas wuxuu doono ha noqdo, oo qorraxdii u soo baxdo ama u dhacdo. Qaaradaha adduunka waxa yaalla barwaaqo iyo nicmo iyo maal waxa yaalla waxaa ka khayr badan qaansada yarta ah ee leebka ah meel la dhigo, intaa la dhigo in leeg ee jannada ayaa waxay ka khayr badan tahay waxa adduunka yaalla ee qorraxdu u soo baxdo amay u dhacdo wey. Muttafaqun caleyh. Ilaahu jannaan ku weydiisana Rabbiyow, Ilahu heelkeeda naga dhig. وعن أنس waxaa laga wariyey رضي الله canhu أna rasuula allahi sala allahu alayh waslm, rasuulka Ilaahi, qaala wuxuu yidhi: ina fi ljannati suuqan. Meeshaana xadiiskaanaaba ugu sii yaab badan wey, xadiiskan ayaaba ugu la yaab badan wey. Wuxuu yidhi nabigu calayh salatu slam: ina fi ljannati, jannada waxaa ku yaalla, suuqan, suuq baa ku yaalla, ya'tuunahaa kulla jumucatin, dadku waxay imanayaan isbuuc kasta, waa imanaya isbuuci kasta mar bay imanayaan. Yacni jumca waxaa loo jeedaa markaan waa 7 beri wey, jumco kasta ama toddobaadkiiba mar bay imanayaan. Fatahubbu riixu shimaal, markaasaa waxaa dhamanaysa ku dhacaysa dabayl baa waxay kaga soo dhacaysaa dhanka waqooyiga, dadkii oo dhan baa dabayli ku dhacaysa. Fataxsuu, markaasay sayraysaa, fii wujuuhihim, wejiyaashooda iyo wa hiyaabihim, dharkooda ayay marka waxbay ku sayrinaysaa. Fayasdaaduuna, waxay siyaadsanayaan, xusnan, wanaag, iyo wa jamaalan, qurux, qurux bay siyaadsanayaan. Markaasay waxay siyaadsanayaan qurux. Fayarjicuuna ilaa ahlihim, ehelkoodii bay u laabanayaan, waqad isdaaduu, iyagoo siyaadsaday, Xusnan qurux iyo xusnan wanaag iyo wajamaalan qurux. Fayaquulu lahum ahluuhum, ehelkoodu waxay leeyihiin maaragtay, wallaahi baan ku dhaartaye, laqad isdadtum, waxaad soo siyaasateen, xusnan wanaag iyo wajamaalan qurux. Fayaquuluuna, iyaguna waxay odhanayaan, wa antum wallaahi, idinkuna xataa, laqad isdadtum, waxaad siyaasateen, bacdanaa gadaasheeda, xusnan qurux iyo wajamaalan qurux baad siyaasateen. Rawahu Muslim baa wariyey. Xadiiskaani waa xadiis cajiib ah. Dadku hadda waxay yaqaaniin qofku xoogaa markuu rabo inuu isa soo qurxiyo xaggee la tagaa? Ragguna waxay tagaan meelaha baarbarka, baarbaryarigay tagaanoo xoogaa timaha loo yar hagaajiyo, kareen baa lasoo mariyaa, soo ma? Oo waa loo yar maaragtay xoogaa waa lasoo yar dhalaaliyaa. Haweenkana maaragtay meelo kale oo iyagana gaara la geeyaayo, xoogaa cilaan iyo kareem waxaa lasoo mariyaa, soo ma? Taasaa laisku soo qurxiyaa, soo ma? Meeshan waxaa taalla dabayl, dabayl dabiiciya oo Ilaahay ugu talagalay ahlu jannaha inay qurxiso dharkooda iyo jirkooda. Mar alla markay dabayshaasi ku dhacdo, waxay siyaadsanayaan qurux iyo dhallinyaranimo iyo dhalaal iyo birbir iyo maaragtay qofku wuxuu noqonaya qurux buu noqonaya. Dharkiina waxa weeye waxay noqonayaan qurux. Awalba dharku way qurux badnaayeen, xariir bay dharku ahaayeen. Xariirtiibaa haddana intay birbirto waxay noqonaysaa wax la aan anagu la maqal. Qofkiina dadkuna awal iyagoo 70, muxuu ahaa, iyagoo ahaa markii horeba 70, 60 mitir iyagoo qof walba joogay oo dhallinyaro ahaa, yaa ayay maarata waxay siyaasanayaan caddaan iyo qurux iyo xoog iyo dhalaal iyo markaasay la yaabayaan. Haweenka xororciinta markay ku noqdaan bay leeyihiin, wallaahi gadaashaya waxaad soo siyaasateen qurux aanan weligayaba arag. Dharkiinni iyo wejigiinni iyo idinka dhanba waxa weeye qurux aanan weligayaba arag baa soo siyaasateen. Ayaga laftigooda dabayshu meeshay ugu tegaysaa oo intay ka maqan yihiin dabayshana waa ku dhacaysaa. Markaasi waxay u noqonayaan xururcintii oo intii hore kasii qurux badan, maryahoodii, gurigii, ayagii, wax walba oo qurxan yihiin. Dabayshaasi marka waa dabayl Ilaahay sameeyey oo dabiici ah. Innagu hadda waxaynu naqaanaa, moogtahay, meel xoogaa kareema la ismariyo, sowma? Maya, waa dabayl baa lasoo diraya. Dabayshaasaa dharkii kuu taagaysa, kuu feeraynaysa, kuu qurxinaysa, kuu buufinaysa, oo waxay kaaga dhigaysaa lamac, dhar dhalaalayo qurxan. Qofkii laftigiisa baa yaa la feeraynaya. Feere uma baahneed dee, qof waa yeera la feereeyaaye, waaba dhallinyare, laakiin intay buufiso markaasay waxay noqonayaan qurux birbiray, sida nalkaas oo kale ayay noqonayaan. Waa dhalaalayan, timihii baa madow siyaadsanaya, ee maaragtay wejigii baa caddaan siyaadsanaya, xubnihii baa. Markaasay haweenkoodii baa la yaabaya, war xagee ka timaadeen? Suuqin baa ka timaadeen. Suuqaas marka waxa weeye waa suuq la isku soo qurxiyo, waa suuq jannada waxaa ku yaalla suuq la isku qurxiyo. Xadiiskan marka caawa inaan faa'iidaysanaa, ma ogtahay jannada markasta waxaa la sheegaa raashinka iyo dharka iyo maar dahabka iyo weelkii sirraha la sheegaa iyo carruurta adeegaysa, laakiin suuqan inta badan dadku ma sheegaan. Inta badan suuqan dadku ma sheegaan. Marka suuqaani waa suuq jannada ku yaalla la iskuna soo qurxiyo. Toddobaadkii mar baa la tegayaa suuqa, dabayshaas dadka dhan wada qurxinaysa wey. Dadkaas dadkan ay wada qurxinaysaa wey. Ilaahu Rabbi, Ilaahu jannaan kaa barina. Haweenkiina guryaha ayay ku qurxinaysaa. Rawahu Muslim baa wariyey. وعن سهل waxaa laga wariyey binu Sacdin, Sahl binu Sacdin radia Allahu canhu, ana rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: ahlaljannati, jannada ehelkeeda, layataraa'awna, waxay isu arkayaan, alqurafa, qolalka, fi ljannati, jannada dhexdeeda, kamaa taraa'awna, saad u aragtaan, alkowkaba, xidiga, fi samaa'i, samada, idinkoo dhulka jooga sidaad. Waxaa laga wariyey radia Allaahu canhu, Ilaahay raalli ha ka noqdee, ana rasuulu Llahi sala Allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: ina ahlaljannati, jannada ehelkeeda, layataraa'awna, waa isfiirinayaan oo is arkayaan, alqurafa, qolalka, fi ljannati, jannada dhexdeeda, kamaa taraa'awna, saad u aragtaan, alkowkaba, xidiga, fi samaa'i, samada. Muttafaqun calayh. Wa canhu waxaa laga wariyey Sahl binu Sacdin radia Allahu canhu qaala wuxuu yidhi: shahidtu, waxaan la joogay, macay min annabiyi sala Allahu calayhi wasalam majlisan, fadhi, wasafa fiihi ljannata, jannata, jannada uu kaga sheekeeyey, xataa intahaa, ilaa uu jannada dhammeeyey. Uma qaala wuxuu yidhi fii aakhiri xadiidihi, xadiiskiisa qaybtii ugu dambaysay, nabigu wuxuu ku yidhi: fiiha, jannada waxaa ku jira, maa laa caynun ra'at, waxaan ili weligeed arag, walaa udunun samicat, weligeedna aysan dhegi maqal, walaa khatara calaa qalbi basharin, qof binu aadanana qalbigiisaba aan ku soo dhicin weeye. Uma qara nabigu wuxuu akhriyay aayaddaas uu akhriyayo: tatajaafaa junuubuhum cani almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wadamacan wamima razaqnaahum yunfiquun. Aayaddaasi waxay sheegaysaa dadka habeenka salaatuleylka u kaca markay dadku hurdaan inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sadaqadana wax ka bixiya. Ilaahay muxuu siinayaa? Falaa taclamu nafsun, nafi ma oga baa Ilahay yidhi, maa ukhfiya lahum, wixii loo qariyey oo min qurati acyunin, ishu waxay ku qabowsataa ah. Haa, waxay ishu ku qabowsataa nafina ma oga, waa run, innagu ma ogin. Jazaan bima kaanuu yacmaluuna, waa abaalmarin adduunka waxay samaynayeen wey. Rawahu Bukhari baa wariyey. Marka aayaddii xadiisku waa isu markhaanti furayaan wey.
Wa can Abi Saciidin waxaa laga wariyey iyo wa Abi Hurayra radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: idaa dakhala ahluljannati aljanna, markay ahlujannuhu jannada galaan, yunaadii waxaa dhawaaqaya munaadin, mid dhawaaqaya ayaa dhawaaqaya, malag baa dhawaaqaya. Markaas wuxuu leeyahay marka: ina lakum an taxyow, waxaa idiin sugnaaday inaad weligii noolaataan, falaa tamuutuu abadan, weligiina dhiman maysaan. Waxaa idiin sugnaatay inaad iska noolaataan oo barwaaqadan ku noolaataan, falaa tamuutuu abadan, weligiina dhiman maysaan. Waa bishaaro kale. Wa ina lakum, waxaa idiin sugnaaday an tasixuu, inaad caafimaadaan oo weligiin caafimaad ahaataan, falaa tasqamuu abadan, weligiin marka jiran maysaan. Wa ina lakum, waxaa idiin sugnaaday an tashiibuu, inaad dhallinyaro ahaataan weligiin, falaa tahramuu abadan, weligiin gaboobi maysaan. Waa wax adduunka moogtahay ummadda nafta u keenay, gabow iyo maaragtay muxuu ahaa dhimasho iyo xanuun, soo ma waxaas jannada ma yaaliin. Wa ina lakum, waxaa idiin sugnaaday an tancamuu, inaad barwaaqaysataan oo barwaaqowdaan, falaa tay'asuu abadan, weligiin ma dhibaatoonaysaan oo ma busaaradaysanaysaan. Haahay, marka jannada maanta haddii la yidhaahdo dadku waxaa laga in la yaabaan, jannadu isbitaal ma leh, saa la xanuunsan maye. Jannadu isbitaal ma leh, saa lama xanuunsanaye. Jannadu maaragtay muxuu ahaa ma laha maaragtay meelo wax lagu kaydsado, saa fakhri laga biqi maye. Yaa jannadu maaragtay muxuu ahaa ma laha meel maaragtay qofka waayeelkaa loogu talagalay, se dadku waa wada dhallinyare, ma garanaysaa? Jannadu marka ma laha maaragtay muxuu ahaa yar yari waaweyn ma laha, dadku waa iswada laaleegyihiin. Jannadu meel qabuura ma laha, meel wax lagu aaso, maxaa yeele lamaba dhimanaye. Ha, meel wax lagu aaso iyo qabuuro iyo waxaas ma jiraan, ma garanaysa? Xaran waataan soo marrayo, jannadu musqulo male, sii weji male, see dadku saxaroor mayaan oo kaaji mayaan oo matagi mayaan oo xaakoon mayaan. Marka wasakhdaas maba loo baahna, waa meesheedaba laguma talagelinba. Nacam, saas weeye. Marka وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuulka qaala wuxuu yidhi: إن أدنى مقعد أحدكم في الجنة, qofka ugu yar xagga makaanu fadhiga jannada, an yaquula lahu, inuu in loo yidhaahdo weeye, tamanna, waxa weeye malayso, yacni darajada jannada aad ku leedahay malayso. Fayatamanaa, markaasuu malaystaa, wayatamanaa, markaasuu malaystaa. Wixii jannada oo laabuu fekeraya, wuxuu leeyahay intaasoo beera iyo intaasoo haweena iyo intaasoo dahwe, waxbuu iska malaysanaya, wax deen caqliga geli karin. Fayaquulu lahu, waxaa lagu yidhahdaa: hal tamanayta, yani ma fekertay oo ma jeclaysatay wax? Fayaquulu, wuxuu yidhaha: nacam. Fayaquulu lahu, waxaa lagu yidhaahdaa: fa ina laka maa tamanayta, wixii aad hindistay ayaad leedahay, iyo wa milahu macahu, laba jibaarkiis. Wax alla waxaad qalbigaa ku soo dhacay oo barwaaqo ah oo jannada yaalla, hadday xoorciin tahay, dahab tahay, xariir tahay, maal tahay, beero tahay, wax walba tahay, cid kuu shaqaysa ay tahay, dahab iyo guryo ay tahay, intaas haddana laba jibaarkeed baa lagugu daray. Waa qofka maxay jannada ugu darajada yar wey. Rawa Muslim baa wariyey. وعن أبي سعيد waxaa laga wariyey Abi Saciid Alkhudriy رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم qaala wuxuu yidhi: إن الله عز وجل, Ilaahay qaalib ahaayo weynaaye, yaquulu wuxuu ku yidhahdaa إلى أهل الجنة, jannada ehelkeeda wuxuu ku yidhaahdaa: yaa ahla aljannati, jannada ehelkeedow. Fayaquuluuna, waxay odhanayaan: labayka rabbanaa wasacdayka, labayka, waa ku ajiibnay, rabbanaa rabbigayo, wasacdayka, ijaabatan bacda ijaaba weeye, amarkaaga ayaanu taageersannahay weeye. Waalkhayru khayrkuna fii yadayka, gacanhaaga ayuu ahaaday. Fayaquulu wuxuu odhanayaa Alle: hal radiitum, war raalli ma noqoteen? Ahlu jannihii waxaa la leeyahay, Ilaah baa la hadlaaya, war raalli ma noqoteen? Fayaquuluuna waxay odhanayaan: wamaa lanaa laa nardaa, wamaa lanaa, maxaa lahaantiinoo, laa nardaa, aanan raalli u ahaanaynin, yaa rabbanaa Rabbigayow, waqad acdaytanaa, waxaadna siisay, maa lam tucdi axadan min khalqika, wax qof makhluuqaaga ka mida waxaadan siin ayaadna siisay oo jannadii baadna gelisay. Fayaquulu wuxuu odhanayaa: alaa ucdiikum afdala min daalika, ma idin siiyaa waxaa wax ka fadli ka sii dheeraada oo ka badan ma idin siiyaa? Fayaquuluuna waxay odhanayaan: wa ayu shayin, shaygeebaa, afdalu min daalika, shaygeebaa arrinkaasi ka fadli badan? Fayaquulu wuxuu odhanayaa: uxillu, waxaan ku dejiyey, calaykum korkiinna, ridwaanii, raalinimadayda, falaa askhadu calaykum bacdahu abadan, falaa askhadu, u caroormayo, calaykum korkiinna, bacdahu, gadaasheed, abadan, weligay. Ilaahay wuxuu leeyahay markaas waxaan ku dejiyey raalinimadaydo, raalli baan idinka ahay, weliga idiin caroormayo. Ilaahay qowlkiisii weeye. Ilahay uu yidhi radia allaahu canhum waraduu canhu. Qur-aanka in badan baad ku aragteen, Ilaahay raalli buu ka noqonaya ahlu jannaha, ayana raalli bay ka noqonaya. Ilaahay mar dambe u caroormayo, waa waxa ugu qiimo badan wey. Muttafaqun caleyh. وعن جرير بن عبد الله waxaa laga wariyey رضي الله عنه qaala wuxuu yidhi: kunaa waxaan ahayn cinda rasuuli illaahi sala allahu calayh waslm, rasuulka Ilaahay baanu agtiisa joognay. Fanadara, nabigu wuxuu eegay, ila alqamari leylata albadri, dayaxa ayuu eegay habeen dayaxu 14 yahay Oo dhulka uu ka dhigay maalin ayaa nebigu dayaxa eegay calayhi salaatu wasalaam. Nebiga ayaa dayaxa eegay. Wa qaala wuxuu yidhi nebigu: innakum idinku satarawna waad arki doontaan rabbakum Rabbigiin cayaanan, ishiinna ayaad toos ugu arkaysaan wey, idinkoo u jeeda baad Rabbigiin arki doontaan. Kamaa tarawna saad u arkaysaan haada alqamara, dayaxaas 14aadkaa saad u arkaysaan ayaad Rabbigiin u arki doontaan. Laa tudaammuuna fii ru'yatihi, layskuma cidhiiryaayo Alle aragtidiisa. Muttafaqun calayh. Taasina waa fadli iyo dheeraad in Ilaahay arkayaan. Baynamaa ehlunaarka laga xijaabayo, Ilahay wuxuu leeyahay: kallaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun, kallaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Ehlunaarka Ilaahay waa laga xijaabayaa oo ma arkayaan, laakiin ehlujannuhu waa Ilahay bay arkay. Waana waxa ugu qiimo badanoo Ilaahay Qur-aanka uu ku yidhi: liladiina axsanuu alxusnaa waziyaada. Kuwii maaragtay wanaagga sameeyey waxay leeyihiin wanaag iyo ziyaado. Ziyaadadu marka waa ru'yatullahi subxaanahu wa tacaala. Ilaah bay toos u arkayaan, Ilaahay ayay arkayaan. Marka dayaxa 14aadka saad u arkaysaan oo aan la isku cidhiidhiyayn, qof walba meeshiisa uu ka arkayo, sidaasaad Ilaahay u arkaysaan idinkoo maaragtay muxuu ahaa aan isku cidhiidhiyayn bu Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Tanina waa nicmo kale iyaduna oo dheeraada ehlujannuhu ay leeyihiin. Ayib, tan ayaa iyaduna kasi maaragtay cajaa'ib badan weeye. Wa can Suhaybin waxaa laga wariyey radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: idaa dakhala ahluljannati aljanna, ahlujannuhu markay jannada galaan, yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhaahdaa tabaaraka barakoy wa tacaala korahaaye: turiiduuna shay-an, ma doonaysaan wax, asiidukum aan idiin siyaadiyo, waxaan idiin siyaadiyo ma doonaysaan? Fayaquuluuna waxay odhanayaan: alam tubayid wujuuhanaa, Ilaahu wejiyaashayada miyaadan caddaynin oo nuurin? Alam yudkhilna aljanna, miyaadan jannadana gelinin? Watunjiinaa min annaari, naartana aadan naga nabadgelin? Maxay tahay waxa kaloo aadna siinaysa? Wax naga maqaniba ma jiraaniin. Fayakshifu, Alla waa faydayaa, alxijaaba, xijaabka ayuu iska faydayaa. Famaa ucduu, lama siin, shay-an shay axabba ilayhim, dadka ahlujannuhu ay ka jecel yihiin, min annadari ilaa rabbihim, inay rabbigooda fiiriyaan oo daawadaan wax ay ka jecel yihiina lama soo marin wey. Waxa weeye waxyaalaha cajiibka waxa weeye qofka fiiri, yacni xadiistan haddaan akhriyaynay midiba mid waa ka daran tahay. Mid kasta waxa weye qofka dadkii markay jannada galaan ayaa waxaa haddana loo dhisayaa moralkii, ishii baa loo raaxayn oo qalbigii baa loo raaxayn oo caqligii baa loo raaxayn oo jirkii baa loo raaxayn oo nafti baa loo raaxayn. Markaasaa morally qofka waxa weeye si inta farxaddu ka badato, maxaan kugu daraa? Masalan qofka haddii la marti sooro oo aad aad u sharafto oo tidhaahdo haddana maaragtay waxaanaan kugu daray, haddana maxaan kuu keenaa, waxaanaan kugu daray, qofku waa kala badbadanaya oo qofka isagoo la yaaban waxa kan aad wax kale uga dabageyso. Walilaahi masalu calaa. Ilaahay marka ahlu jannihii oo la yaaban barwaaqada iyo nicmooyinka ayaa Ilaahay mar wuxuu ku casumayaa oo ku soo dhowaynayaa wix hore wax ka badan. Oo maxay tahay? Weligiin dhiman maysaan, waahay, weligiin waa noolaanaysaan oo dhiman maysaan, weligiin caafimaad baad ahaanaysaan oo xanuunsan maysaan, weligiin dhallinyaraad ahaanaysaan oo gaboobi maysaan, ma garanaysa, weligiin gaajoon maysaan, weligiin harraadi maysaan. Soo Qur-aanka ma ahayn ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacraa? Markii Ilaahay Nabiyullaahi Aadam uu loo dardaarmayo jannada muxuu ku yidhi? Ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacraa wa annaka laa tadma'u fiiha walaa tadxa. Jannada dhexdeeda kumana gaajoonaysid, kumana muxuu ahaa arad iyo qaawanaanna kuguma dhacayso, mana ku harraadaysid. Ma garanaysaa? Saasuu Ilahay ku yidhi. Marka ehlu jannuhu jannada kuma gaajoonayaan oo kuma harraadayaan oo kuma arad iyo dharla'aan kuma dhacayso oo kuma xanuunsanayaan oo ma walwalayaan oo kuma dhimanayaan oo kama gaboobayaan. Ma garanaysaa? Waxaa la yaab leh mar isbuuc walbana dhallinyaronimadoodii iyo quruxdoodii waa sii siyaadaysaa wey, waa sii siyaadaysaa wey, ha waa sii siyaadaysaa. Markaasay isla yaabayaan, raggiina haweenkoodii bay la yaabayaan quruxdoodii intay qurux ziyaaday, xururciintiina raggoodii bay la yaaban. Waxay leeyihiin: war quruxday qurux aanaan weligaan ag baa idinka muuqata dharkiinna iyo korkiinna, waaba maarata wax la yaab leh. Marka maxaa si aan loo kala xiisa dhicin, markii isbuuc la joogo mar baa la buufinaya. Markaasay waxay noqonayaan yaa ilaa moogtahay isbuuc markii la wada joogo oo xoogaa waxaa laga yaabaa in laysku bato, moogtahay qofkii marka cusub oo lasoo buufiyey oo laga soo shaqeeyey oo dharkiisii asagoo birbiraya ayaa ku soo gelaya wey. Marka maxaa meeshaa ka bilaabanaya? Xiise hor leh iyo jacayl hor leh iyo nicmo hor leh ayaa meeshaa ka bilaabanaysa wey. Ha, jacayl hor leh, jacayl marka waxa weye aan dhammaanayn, jacaylkii laftiisa baa la cusboonaysiinaya, jacaylkii waxaa la yaab leh. Ilaahay baa la daawanaya subxaana wa tacaala, Ilaahay bay arkaya, ma garanaysa? Ilaahay baa wuxuu leeyahay: weligay idiin caroon maayo, raalli baan idinka noqday. Malaa'igtaa salaamaysa. Jannada wax lagama maqlo hadal xun, jannada cara ma taallo oo xanaaq ma yaallo oo hadal xun ma maqli maysid. Hadalkaa maqlaysaa maxay tahay?
Waa subxaan Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar, salaam, intaasaad maqlaysaa. Haa, xadiiska dambe inoo sheegi doono wey. Nacam. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi maaragtay kor ahaaye. Marka aayadda tan ee maaragtay hadda Ilaahay qur-aanka aayaddaas aayad maaragtay u dhiganta xadiiskan buu ku yidhiyo. Ilahay wuxuu yidhi: faman zuxzixa cani naari, qofkii naarta laga fogeeyo oo udkhila aljannata, jannada la geliyo, Ilahay wuxuu leeyahay faqad faaza, wuu liibaanay, wuu liibaanay. Xaqiiqatan waxaa ah qofkii inta ee naarta laga fogeeyo jannada la geliyo, qofkaasi wuu liibaanay. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: faman zuxzixa cani naari, qofkii naarta laga fogeeyo oo udkhila aljannata, jannada la geliyo, faqad faaza, waa liibaanay. Ikhwaani, meeshaas ayaa waxay tahay meel loo shaqaysto, meeshaasaa mustaqbal ah, meeshaasaa meel loo dadaala ah. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi: ina aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta iimaanka laga helay ee Allah rasuulka rumeeyey oo camilu saalixaati, camal wanaagsan la yimi, yahdiihim rabbuhum, rabbigay waa hanuuninayaa, biiimaanihim, iimaankooda, biiimaanihim baa Ilahay ku hanuuninaya, tajrii, ay dareerayso, min taxtiha, hoosteeda, anhaaru, webiyaal. Macnaa waxaa lagu hanuuninayaa oo Ilaahay siinayaa maaragtay muxuu ahaa janno ay hoosteeda dareerayso webiyaal. Fii jannaati naciimi, jannooyin u saaxiiba nagaadi. Dacwaahum, markay wax u yeeranayaan oo wax dalbanayaan maxay odhanayaan? Hadda waad aragteen makhaayadaha adduunyada, qofku markuu wax dalbanaya waa qeeliya, war hebelow kaalay. Yacni qofkii adoo wixii maaragtay xataa lagaa daahiyay culays bay leedahay. Markay wax rabaan waxay leeyihiin subxaanaka allaahumma, dalabkooda waa saas. Markay ahlu jannaha markay wax u yeeranayaan waxay odhanayaan subxaanaka allaahumma. Markaasaa qudaartii baa imanaysa oo hilibkii baa imanaya oo caanihii baa imanaya oo malabkii baa imanaya oo qudaarta mirihii baa usoo raaracsanaya, markaasay iska guranayaan. Markay wax u baahdaan dalabkooda waa intaas, subxaanaka allaahumma, ilaahoodaa xuma ka nasahan wey. Markaasaa wax alla wuxuu rabay baa soo degaya. Walaxmi dayri mima yashtahuun, hilib shimbireed oo duban ayaa soo dhacaya oo diyaarsan. Subxaanaka allaahumma wey dalabkooda. Caanuu rabaa soo maaha? Caanihii baa imaanaya. Malab buu rabaa, malabkii baa imaanaya. Biyuu rabaa, biyihii baa imaanaya. Ma garanaysaa? Wuxuu xariirta rabaa inuu kala beddesho nooc, yani maaragtay, wahaakada. Subxaanaka allahuma. Wa taxiyatuhum fiiha salaam, yani maaragtay salaantooduna waa salaam. Ha, salaam, waa is salaamaya dadku waa la is wada salaamaya. Wa aakhiru dacwaahum, marka ay dhammaystaan maxay leeyihiin? An alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. An alxamdu lilaahi, mahad Ilaahay baa iskale, rabbi alcaalamiina, caalamka. Marka dalabkoodii iyo maaragtay salaantoodii iyo waxa weeye maaragtay muxuu ahaa weeye maaragtay. Imaamu Nawawi raximah Allahu tacaala waxaa la yaab leh kitaabka sida u diyaariyey, qaab cajiib ah ayuu maaragtay jannadii buu maaragtay ugu dambaysiiyey. Haddana jannada nicmooyinkiisa ay u kala dambeeyeen ayuu ugu kala dambaysiiyey. Wuxuu ugu dambaysiiyey markii dambe dalabkoodii iyo salaantoodii iyo markay dhammaystaan buu ugu dambaysiiyey. Taasina waa tafaa'ul fiican oo raja'a maaragtay. Wuxuu ku khatimay: alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Waa aayad qur'aan ah, laakiin isagu wuxuu ula jeedaa alxamdu lilah, mahad Allah baa iska leh, alladii Ilaahay hadaana nagu hanuuniyey, lihaada, kitaabka kan riyaadka ah saalixiinka ah inaan alifno oo dhammayno oo maaragtay qoridiisa aan dhammeeyo. Wamaa kunna linahtadiya, kumana aanan hanuuneyn buu leeyahay, lowlaa an hadaana Allah. Waxay kaloo noqon kartaa islaamnimada laftigeedii. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadsan, alladii hadaana lihada, Ilaahay islaamka nagu hanuuniyey iyo diintan islaamka. Wamaa kunna linahtadiya, annagu islaamka kumaanaan hanuuneen, lowlaa an hadaana Allah, Ilahay hadduusan nagu hanuunin. Wuxuu ku gebagabeeyey salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: allahuma salli calaa sayidina Muxamed, allahuma alla yusalli, ammaan, calaa sayidina Muxamedin, sayidkeeni Nebi Muxamed ahaa, wa calaa aali Muxamed, iyo Nebi Muxamed aalkiisii, kamaa sallayta, saaad u ammaantay, calaa Ibraahiima, Ibraahim, Nebi Ibraahim, iyo wa calaa aali Ibraahiima, Nebi Ibraahim ehelkiisii iyo aalkiisii. Wa baarik, Ilaahu barakay, calaa Muxamedin, Nebi Maxamed korkiisa, wa calaa aali Muxamed, iyo Nebi Maxamed aalkiisa, kamaa baarakta, saaad u barakaysay, calaa Ibraahiima, Nebi Ibraahim, iyo calaa aali Ibraahiima, Ibraahim aalkiisa, innaka adigu xamiidun, mid la mahadiyo ayaa tahay, majiidun, oo sharaf la wey. Wuxuu ku gebagabeeyey markaas, wuxuu inoo sheegayaa taariikhdii uu kitaabka uu dhammeeyey. Qaala, wuxuu yidhi mu'allifuhu, kitaabka kii alifay oo ahaa Yaxye Annawawi, magaciisa Yaxya la odhan jiray. Annawawina waa magaaladii uu ku dhashayoo magaalada Nawawi la yidhahdo Suur, waxay ku taallaa Suuriya, oo waa meel Baytulmaqdis ee magaalada Suuriya Dimashq ayaysan ka fogeyn wey, magaalaha ka fogeyn.
Marka waxaa la yidhahdaa Annawawi, marka magaaladaasa loo nisbeeyeyo Yaxya Annawawi, gafara Allahu lahu, Ilahay hoo dambi dhaafay, wuxuu yidhi: faraqtu, waxaan dhammeeyey, minhu isaga yowma alithnayni, maalin Isniin ayaan kitaabka dhammeeyey, raabica cashara Ramadaana, 14-ka bisha Ramadaan, sanata 670 hijriya, sanadku markuu ahaa 670 hijriyada ayaan kitaabka dhammeeyey. Intaas ayuu gebagabeeyey. Innaguna caawa kitaabkan waxaan dhammaynay 8-da bisha Shacbaan 1442 hijriya ayaan dhammaynay fii hada almasjid almubaarak, masjidkan barakaysan ee mubaarak iyo xilligan barakaysan ee maaragtay cishada salaadda u dhaxaysa iyo meeshan barakaysan. Waxaa waajib ina ku ah inaan u ducayno Imaamu Nawawi raximah Allahu tacaala. Maxaa yeelay Nabigu alay slat slam wuxuu leeyahay: man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu, qofkii wanaag idiin sameeye u duceeye. Imaam Nawawi waa u ducaynana, waxaan leenahay Ilahi subxaanahu wa tacala Imaam Nawawi kitaabkan qiimaha badanoo noo alifay Ilaahay miisaanka xasanaadkiisa ha ugu daro, Ilaahay darajada jannada ha ugu siyaadiyo. Dhammaan culammada muslimiinta waa u ducaynaynaa. Ilaahay culammada muslimiinta ee islaamka ka soo shaqaysay, ee diinta soo xifdiday, ee axaadiista iyo qur'aanka iyo cilmiga soo ilaalisay, Ilaahay dhammaantood jannada firdowsaha ku kulmiyo. Ilaahay annagana macooda ha naga dhigo. Ilaahay annaga cilmiga aan barannay ha nagu anfaco. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cilmiga aan barannay inuusan qiyaame xujo nagu noqone, annaga uu xujo noo noqdo. Cilmigu waa labo. Qofka hadduu cilmiga barto iyo diinta waa labo. Haddaad diinta barato iyo cilmiga, cilmigu ama xujuu kugu noqonaya ama xujuu kaa noqonaya. Haddaad diinta barato ku dhaqanto, waa ku difaacaya, qur'aanku waa ku difaacaya. Cilmiga waa inaad marka waxaan ka rabaa waajibina ku ah inaan cilmiga aan barannay ku dhaqanno, inaynu fidinno, inaan ummadda naga dambaysa gaarsiinno, inaan khayrka ummadda farro, inaan maaragtay xumaanta reebno, inaan culumano iyo ducaad noqonno ayaa loo baahan yahay. Meeshaa waxaa ku gebagaboobay kitaabkii barakaysnaa ee maaragtay muxuu ahaa Imaam Nawawi, Riyaadu Saalixiin. Kitaabkaas aad la socotaan waxaa kutubta wacdiga loogu talagalay iyo raqaa'iqa iyo zuhdiga iyo nafta in lagu jilciyo oo lagu tarbiyeeyo. Insha Allahu tacaala waxatii waqtiga Ilaahay noo ogolaado waxaynu bilaabi doonnaa oo ku xijin doonaa kitaab kale oo aad u qiimo badan oo xadiid ah oo fiqhi ah oo xadiis iyo fiqhi iyo axkaam ah oo ah kitaabka la Buluuq lmaraam min adilati alaxkaam ayaan insha Allahu tacaala ku xijin doonaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Kitaabkaasi, kitaabkani marka waa zuhdi iyo raqaa'iq iyo fadaa'il. Qofka waxaa loogu talagalay naftiisa in lagu dhiso. Kitaabkan Buluuqulmaraamkana sidii cumdahoo kale weeyo, waa axkaam. Wuxuu ku barayaa xalaashii iyo xaaraantii, hadday beeci tahay, hadday mucaamalaadki tahay, ganacsigii, cibaadaadkii, wax walba wuxuu ku barayaa xalaashii iyo xaaraantii. Wuxuuna keenayaa axaadiistii adilada u ahayd oo axkaamta ahayd buu soo ururiyey. Kitaabkaasna insha Allahu tacaala bilaabi doonaa, xilligiisa iyo waqtigiisana waa sheegi doonaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaana kitaabkaas u akhrin doonaa kitaabka Buluuqulmaraamka biidni Illahi tabaaraka wa tacaala qaabkan qaab ka duwan oo qaab cilmi ah oo axaadiista iyo fiqhigeeda lagu dul istaagayo iyo axaadiiska iyo macnihiisa iyo wax walba iyo darajaadkiisa ayaynu u akhrin doonaa. Laakiin kitaabkani wuxuu ahaa kitaab mawcido ah oo waa boobsiinaynay oo waxa weeye maaragtay si wacdi oo muxaadara ahaan buu iska ahaa. Laakiin kitaabkaas insha Allah Buluuqulmaraamka ah waxaynu u akhrin doonaa qaab cilmi ayaynu akhrin doonaa oo qofkii mar kitaabka markuu dhammeeyo qof hadhow kitaabkii sii akhrin kara ayaynu insha Allahu tacala u akhrin doonaa biidni Illahi tabaaraka wa tacala, sidii cumdaha aynu akhrin jirray oo kale. Markii Ilaahayna gaarsiiyo xilligana waa la iclaamin doonaa, waana la soo sheegi doonaa. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu cilmigeenna khaalis ka dhigo, camalkeenna inuu khaalis ka dhigo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa camalkaas iyo aan samaynay iyo sabirkaas aan cilmiga u sabiray inuu qiyaamada fii miisaani xasanaatina noogu daro. Xaqiiqatan waxa ah maantay waqtigaan aan joogno sabirkii cilmiga waa yaraaday, dulqaadkii waa yaraaday, inta cilmiga baranaysa waa yar tahay, dadka ku sabraya cilmiga waa yar yihiin, dadka cilmiga waa laga zaahiday, adduunyaa loo ordayaa, ma garanaysaa, waa yar yihiin dadka maanta cilmiga baranaya. Walidaalika maanta culammadu waa yaraanaysaa. Haddaad marka maanta fiiriso dadka culammadu waa yar tahay. Maxaa keenaya? Waxaa laga saahiday cilmiga barashadiisii iyo dadaalkiisii. Waxaan u baahannahay marka dad dhallinyaro ah oo wakhtigooda cilmiga geliya oo ku sabra oo kitaabka haddii la bilaabo la dhammaysta kitaabka ee mashaaqisha adduunka iyo hawadu aysan jiidan. Inahaas ayaan insha Allah kusoo koobayna. Jazakum Allahu khayra aljazaa wbaaraka Allah fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.